I have many dreams on the camps to see that we go back to the homes, and the homes will have to be rebuilt, all things, and everything's become normal, and we live peace and good life again. I told to my children the times will come better, and we back to our country, and you will have to be start, you will be back to start to your schools and your background to be built as well as before.
Kaaga sheego. Mar waxaan ku riyoodaa iyada oo meydadkii iyo dhibaatooyinkii iyo dhiiggii qulqulayay iyo dhibaatooyinkii aan soo marno naftu aada u didsan tahay. Marna de iyadoo dhibaatana soo martay oo ama BM-kiina lagu garaacayay ama dhiigagii aynu muddada aadab ku soo jirnay ilaa Itoobiya iyo ilaa Hargeysa dhexdooda unaanu baabaayna annagoon waxba garanahayn.
Kadib markii muddo badan dagaalkii u socday, cadowguna soo galay magaalada, waxaa kalifay in madaafiicda aan isticmaalno. Waxay ahayd cadowgiioo guryo galay, guryihiina ciidamadii ay si fiican oynan ugu faltami karin, si loo naafeeyo ayaa kaliftay in madaafiicda la isticmaalo. Waajibkana waa kala qaybsan yahay, qol walba waajibkii aagga la siiyey inay naafayso ayaa laga doonayaa. Saraakiisha oo hogaamiyaasha ah oo meesha joogo waxaa ka mid ah dhamma Cabdimagan Khalaf, dhamma Abaadir iyo saraakiil kaleeto hogaamiyaal hore iga jira, intaaba waa wada joogaan. Marka anigu waxa waye inaan waajibka siiyo idhaahdo waajibkiina waa aad kadibna ayaga inay fuliyaan.
Deze authentieke opnamen van de verwoesting van de stad Hargeisa waren onderdeel van een instructiefilm van het Somalische leger. De video moest als voorbeeld dienen voor soortgelijke acties in andere delen van Noord-Somalië.
Hadda waxaad u jeedaa burburkii iyo wixii iyo qashinkii iyo meydkoodii iyo wax waa ku dhex jiraan, gudahay ku jiraan.
Voor de burgeroorlog woonden in Hargeisa 500.000 mensen. Bij de gevechten in mei 88 vielen er meer dan 60.000 doden. De rest van de bevolking sloeg op de vlucht.
There was much dead body, much dead body. So we burying that dead body at the night time, because in the daylight we are afraid of the bombing continue. In the night times, all the night times we are burying on the dead body and getting some water and some food all the night times. Some food all the night times. All the daytimes we are just laying on for bombing of air attack and heavy artillery.
Meel bakhaaruhu bayaca mushtara ayaan anigu fadhiyey. Halkiibaa maalinimadiina laga dareeriyey iyadoo hubkii waaweynana lagu garaacayo. Guryihii ayaa markaana lagu xareeyey. 3 cisho ayaanu markaa guryihii ku jirnay iyadoo raashinkii aanu dhiganay ay naga boobeen oo ay guryihii ka baadheen. 3 habeen kolkaanu ku jirnay ayaanu isnidhi haddaba markaanu macluul gonay bakhaaradii taga oo wax raashina ka soo qaata. Markaanu guryihii ka soo baxnay baanu soo galnay meel doox ah ayaanu soo raacnay laamayadii iyo suuqii soomaanu marin. Kolkii aanu halkii dooxayd ka soo talownay ayaanu meydad aad u badan aan ugu imi oo rasaastina si xooga ay u socoto oo la raranayo alaabtii.
Ninaanu walaalanahay oon markaa ila socdo oo yar wareersan oon isna suuqa ka soo qabtay, halkii bay ku dileen.
When this bombings continue, we decide to go through Ethiopia, this nearest border we can reach. In this case, we are started to walk on foot, and it takes for us about 12 days. On the road, you always seeing the peoples, the elders, the children, women, all just running each after on the road and pass to the border, cross to the border to Ethiopia side.
De Ogaden-woestijn in het oosten van Ethiopië. Een van de meest onherbergzame gebieden van het land. In juni 88 kwamen hier in een paar dagen tijd bijna een half miljoen vluchtelingen aan. De oorlog in Somalië bleef in het wereldnieuws maanden onopgemerkt. Het duurde dan ook lang voordat de hulpverlening hier op gang kwam. Het Hoge Commissariaat voor de Vluchtelingen stond voor de bijna hopeloze taak om in deze woestijn de vluchtelingen in leven te houden. Hargeisa was voor de oorlog een welvarende stad. De vluchtelingen die hier vandaan kwamen zijn dan ook goed opgeleide vaklui, handelaren en intellectuelen. Zonder enige noemenswaardige bezittingen moesten ze van de ene op de andere dag wennen aan een vluchtelingenbestaan.
This is my family. This is my children, the wife, the sister of the wife, and this my children. Some of them are not here. And this is the tents I live with my boys. And this is the kitchen we cook. That's the kitchens of the family. And we also, this is the tent of the ladies and wives is also sleeping. And that's the present situation we live here. And that's it.
De Somalische vluchtelingen zijn eigenlijk nooit nieuws geweest. Ruim 3 jaar zitten ze nu al in dit kamp. Nog dagelijks komen er nieuwe bij. Vooral uit het zuiden van Somalië, waar troepen van de gevallen president Barre oorlog voeren met de nieuwe machthebbers. Iedereen moet zich in het kamp laten registreren. Alleen dan heb je recht op gerantsoeneerd voedsel.
She comes first day in the Harshans. It's very strange for us. Anybody's like this. Very strange. Thousands of people who was just standing blind, waiting something to give. And there's no water, there's no home, there's no anything. There's no tent, there's no home, there's no water. And I am very strange and wonder it happens this like this on my age. I don't expect it on these days we meet. And it's very difficult for us, and I wonder, and it is, I told myself it's better to be dead. Dead body is better. Dead body is better. I told my life on this situation.
Ibrahim was in Hargeisa een succesvol man. Als manager van de luchthaven had hij een goed salaris, bedienden en een groot eigen huis. De verwoesting van de stad verraste ook hem en zijn gezin volledig.
Aad bay dee wax ugu dhimaysaa.
Qof shaqaysan jiray oo raaxaysan jiray markuu gacan baryo uu tago dawar aad bay daa wuxu dhintay.